Heraqlana ta u diidda inuu islaamo wax badan waa fahmay. Kaana dakiyan walam yakun zakiyan bay culimmadu yidhaahdeen. Wuxuu ahaa nin dakiya oo maskax badan oo faham badan buu ahaa. Walam yakun zakiyan, laakiin nin qalbigiisu nadiif yahay ma ahayn. Waxa qalbigiisa ku jiray shahwo, madaxtinimo jacayl ayaa waxa weeye ku jiray. Waxa fitneeyeyna waa madaxtinimo jacayl. Dad badanna taasaa karkaarka weydaarinaysa oo waxa weeye cibaadada iyo khayrka seejinaysa, madaxtinimo jacayl. Walidalik baa nabigu leey calayhi salaatu wasalaam: maa di'baani jaa'icaani ursila fii ghanam biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali washarafi lidiini. Yacni labayey oo gaajaysan oo lagu sii daayey adhi, yaygu sida ugaadha kale ma aha, tuu ka cunaya mooyaane inta kale weeruh waa laynaya, waa laynaya. Waxa weeye sida uu xoolaha u fasahaadiyo marka lagu sii daayo, waxa uga fasahaadin badan qofka diintiisa inuu magac doono ama waxa weeye xoola inuu doono. Dad badanna dee xoola raadin ayay diinta u seegayaan, qaarna magac raadin bay diinta u seegayaan, ama dee gaalnimo ha gaadho ama fisqi iyo fasahaad iyo xumaan ha gaadho. Marka ninkanna madaxtinimadaa seejisay, waayo wuxuu isugu yeedhay madaxdiis, wuxuu hi albaabada ha la xidho oo ha la adkeeyo. Dabeedna waxa uu ihi, ma idinla tahay ninkani waa nebiye, waa nebigii la sugaya inaynu iska ateecno oo aynu waxa weeye waafaqno, ma idinla tahay? Su-aashaasuu weydiiyey. Dabeedna albaabaday ku yaaceen. Hadday albaabada ka baxaan ay ku buuqaanna ninkaa waa u dhammaatay. Dabeedna waxay la kulmeen albaabadiioo la adkeeyey oo dusha lagaga xidhay. Dabeedna xoogaabay guuxeen. Dabeedna wuxuu i istajiya, waan idin tishaabinay, diintiinna sidaad ugu adagtihiin baan eegay, ee mar haddaad sidaa u haysata oo ay farax geliseen buuri. Dabeedna wuxuu isaga dhigay inuu imtixaamayo. Sidii baanu waxa weeye xaalkiisii baaqi ugu noqday. Laakiin waxaa ka go'nayd hadday ku waafiqi lahaayeen sidooda intay ku islaamaan inuu idhaahdo Nebi Maxamed badhasaa baan halkan kaaga ahay, anaa halkan kaaga talinaya, caraduna waa caro islaam, isaguna madaxtinimadiisa uu iska sii wato, iyaguna ay sidaa kula shaqeeyaan. Laakiin markuu arkay inay laba u taagan tahay inuu isagu tahriibo, welibana waa hadduu baxsan karo, waayo waa la ilaalinaya, waa brotokoolkan hadda la isticmaalo ya oo de ninka madaxda ah isuma taliyo, isuma taliyo, waa la ilaalinaya. Oo de xitaa haddii loo baqo ciidamada ilaalinaya xaq waxay u leeyihin inay tukhuntukhiyaan si ay u badbaadiyaan, garbaduub gaadhiga ay u geliyaan, ilaalin isaga ay ilaalinayaan. Marka wax badanoo tala baanu lahayn, gaadhiguu fuulayo iyo halkuu fadhiisanayo, xilliguu baxayo, wadaduu marayo, waxaasoo dhan rag baa mushahaar lagu siiyaa, rag baa u qaabilsan. Mar baan maqlayay madaxdii soo martay Somaliland mid ka mida oo xaflad ka soo qayb galay, meherad la furayo, ayaa wuxuu leeyahay waxaan iman jiray dukaankan intaanan xabsiga gelin buuri, intaanan xabsiga gelin, waayo dee intaanu madaxtooyada gelin caadi buu isaga geliyo uga adeeganaya gaadhigiisa isagoo wata. Laakiin maanta dee ummad baa daba guraysa, si sahlan ku tegi maayo ilaa meesha la tago, ciidan lagu daadiyo, wadadii ciidan lagu daadiyo, isaga la dhinac yaaco, xorriyadiisa ma qaadanayo, argagax baa la sii gelinaya. Marka madaxtinimo jacayl baa waxa weeye seejiyey, wa ilaa qalbigiisu diyaar buu u ahaa. Nebi Maxamedna nebinimadiisa waa ogaaday, ogaalkaasina dee kuma filla, hogaansan baa loo baahanya. Waa ilaa inaad ogaato Nebi Maxamed inuu nebi ahaa, gaalo badan baa ogeyd oo ku qanacsanaa, laakiin in loo hogaansamo ayaa waxa weeye la doonay.